Dhawaaqa shimbiraha, googo'a, wasakhda iyo boodhka wehelka u noqday sariirihii loogu talagalay bukaanka ayaa ku keliyeystay waadhadhka cusbitaalkani.
Markaa cusbitaalku sidan cusbitaalku ahaan maayo, ama cusbitaalada kale ee wadanku siday u shaqeeyaan ha u shaqeeyo, ama ganacsatada waaweyn ee magaalada joogta mid ka mid a yaa maalgelin doona oo cafeteria habeenkii lagu caweeyaan ka dhiganaaye.
Shilalka ka dhaca Wajaale waxaa la geeyaa Gabiley.
Waxaan lahayn anagu waa loo maqan yihiin, laakiin cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Tani waa xaaladda uu ku sugan yahay cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale oo ku dhow in gebi ahaanba albaabada loo laabo, kadib markii uu cusbitaalku faramadhan ka soo istaagay adeegyadii uu bulshada degmadaasi u hayay. Ma jirto dawo loo qoro oo la siiyo bukaanka. Qalabkii ay ku howlgelayeen shaqaalaha cusbitaalku badh way jajabeen, badh kale wayba daxalaysteen daryeel la'aan, badhna shaqaaluhu waaba ay baadi goobayaan war iyo wacaal meel ay ku maqan yihiin. Dhanka kale, howlwadeenada cusbitaalkani ayaan wax mushahara qaadanin, kuwaas oo qaarkood ay cusbitaalka ka shaqaynayeen muddo 3 sanno ah mushahar la'aan.
Waxaan usoo doontaa meesha in adeeg laygu sameeyo. Totalis wax adeega kama helo. Dayac baa ka muuqda isbitaalka, meel aanu isku aamini karay ilaa ma aha. Waana general hospital, xuduud buu ku yaalaa. Shilalka ka dhaca Wajaale waxaa la geeyaa Gabiley. Sababta loo geeyaa waxaa la dayac tiri kari waay. Ma waxaa la dayac? Dowladda ha noo sheegta annaga inay dayac tiri kari weyda isbitaalka. Shacabka magaalada haddaan nahay, annagaa ka fargaraynayna isbitaalka iyaga, annagaa dan kale, annagaa rabna. Waxaananu leenahay madaxweyne, wasaaradda caafimaadka adiga arkaya shaqaalihii isbitaalka dhex joogay inay saa uga cabanayaan, uu isbitaalkii bilaa mushaar yahay, uu isbitaalkii yahay bilaa gunno. Baynu dhammaanteedna halkii ka jirtaa dad 3 sano aan mushaar qaadanin? Shacabkii inaan anagu la wareegno iyo inay dowladdu wax deg deg wax uga qabato, sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato. Gudoomiyaha magaaladu isagoo gudoomiyihii magaalada ah miyuu ka damqan kari laaya isbitaalka Tog Wajaale?
Wallaahi cusbitaalkani ma moodidba inuu ama dowlad ka hoos tago oo wasaarad ka tirsan yahay, ama anuu mararka qaar baan Israa malaha wasaaradda umaba diiwaan gashano oo kumaba xisaabtantaba cusbitaalka Tog Wajaale. Markaa cusbitaalku sidan cusbitaalku ahaan maayo, ama cusbitaalada kale ee wadanku siday u shaqeeyaan ha u shaqeeyo, ama ganacsatada waaweyn ee magaalada joogta mid ka mid a yaa maalgelin doona oo cafeteria habeenkii lagu caweeyaan ka dhiganaaye. Intana way ka shaqeyn karayaan, dee ogolaanshaha la siiyo.
Halkaasaa laga imanayaa, islaan foolanaysaa la keenaya, hadday doonto yar waa la celinaya. Dawadii haddii la doono radiidkaa loo waayey, wixii maxaan ku dhahay dhalmadoo dhan baa la waayey. Hablihii reer shaqaalihii maxaan ku dhahay neersdee taagnaa waxay waayeen mushaarkoogii kasoo waadayo. Maxaan ku dhahay halkii ay bajaajtii ay soo raacayeen lacag bay u baahan tahay. Quraacdii baa imika la iskugu yimid oo madbikii bay xidheen maamulkii Wajaale. Marka waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Somaliland, dhammaan ciday qusaysa isbitaalkan, halkaan ka dhimanay een ka liigayna waa wasaaradda caafimaadka. Imika waxaa jira masaxaad baanu nahay, lixdan soo kalana caruuraan ka nimaadnaa, waxaa laga yaabaa 9 bilood mushaarkaasi naga maqnaada.
Way ogyihiin hosbitaalkan cid ay daah ka saarantay ma jirto, dayaca ka muuqda dhinac walba marka la eego. Hosbitaalku waa security la'aan, dawo ma haysto. Qof haddii dawo loo qoro maanta suuqa uu doono, masaafada intaa leeg buu soo maraa. Dhinac walba hosbitaalku ka dayacan yahay.
Hosbitaalkan horta xaqiisii muu helin. Waxaan lahayn anagu waa loo maqan yihiin, laakiin cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan wasaaradda gaadhsiinayaa hosbitaalka Wajaale saamigiisii in la helo. Saamiyada kale ee hosbitaalada waa la helaa, xaqa ha la helaan leeyahay hosbitaalka Tog Wajaale. Midda laa waa dawo la'aan, bayrood lama helo, gunana ma helaan, meel ay ku dhacdo ma naqaano. Iska daa cid maxaan ku dhahdaa soo qaadee.
Dee wasaaradda waxaan leenahay si ay shaqaduna u hagaagto, isbitaalkuna u shaqeeyo, dee kaalintiinni baa ka maqane, kaalintiinu macnaha kaalintiina ka soo baxa. Midda kale, iminka shaqaalaha intaa shaqaalaha ee hadashay waa la eri karayaa oo berito waxa laga yaaba in la eriyo, laakiin lacag looma heli karayo oo dee mushaharkoodii lama siin karayo. Marka bal xagga ayaynaan u kicin xagga eritaanke, dadkan waxay ka cabanayaan bal xaggaa loo kaco insha Allah.
Haddaanu shaqaalaha isbitaalka nahay, waxaanu ka cabanaynaa mishaar la'aan, servicekii si fiican uma haysano, wax wasaaradda naga soo gaaraya ma hayno.
Waxaananu u baahannahay hosbitaalkayaga dantiina loogu dhisay in uu noo kafeeyo, uu qabto dee shacabkayaga. Inta madmadowga laga baxo, ina hosbitaalkayaga wixii loo qabanayo naloo sheego, shacabkayagana wixii loo qabanayo naloo sheego. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inuu hosbitaalkaygu shaqeeyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.